الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waa darsigii lixaad ee kitaabka Cumdat Alaxkaam. Waxaan soo gaadhnay baabu tayamum. Tayamumka asalkiisa luqa ahaan waxaa loola jeedaa qasadka, in wax loo qasto, oo waa kan Qur-aanka ay ku soo aroortay markii laga hadlayay xaramka iyo beytka Ilaahay in la aadayo oo loo qastayo, walaa aamiina albeyt alxaraam. Qasdi baa looga jeedaa. Marka kadib waxaa loo isticmaalay in booska biyaha markii biyo la waayo oo loo baahdo in ciidda iyo carrada iyo la isticmaalo, loo qastayo meeshii biyaha la aadi jiray in carrada loo qastayo. Taasaa marka magacii baa looga dhigay. Waxaa Qur-aanka ku soo arooray assaciid, oo turaab iyo saciid maxay kala yihiin? Marka saciidka ayaa ka caamsan turaabka. Wax kasta oo dhulka ka sarreeya oo dhulka kor yaalla oo markaa qeyb ka ah waxyaabahan dhulka asal ahaan uu ka samaysan yahay ayuu saciidku ku dhacaya, caraduna waa ka mid. Sidaa darteed waxaa tayamumka lagu fasiraa tahaaratun turaabiya, waa tahaaro booskii biyaha galaysa oo ciidda ama carada ama waxa dhulka ka sarreeya loo isticmaalayo oo wejiga iyo kafeynka lagu masaxayo. Waxay khaas ku tahay ummaddan Muxamadiyada calayhi salaatu wassalaam. Ummadihii hore tayamumka ma aysan lahayn. Waxyaabaha ummaddan wax looga khafiifiyey oo lagu karaameeyey ayay ka mid tahay. Xadiisna wuu inoo iman doonaaba isla baabkan arrintaa ka hadlay. Saddex xadiis buu keeni doonaa oo baabkan ku saabsan. Tayamumka sababta keenaysaa waxa weeye in biyo la waayey, waa in biyihii la dalbo intii tabar lahayo. Haddii xadar lagu jiro oo magaalo la joogo oon musaafir la ahayn, iyo haddii musaafir la yahay, tayamumku farqi ma leh, waa in biyo la waaye uun. Junubka iyo xadadka asqarka ah iyo kulli tayamumku u galaa, oo janaabada haddii biyo la waayo tayamumka booskiisii galay. Weysadii oo kaa burtay haddii biyo la waayo tayamumkii waa booskii galay. Haweenka xayd kale ama nifaas kale markii xaaladii ay ka baxaan haddii biyo la waayo tayamumkii waa booskii galay. Waa xigmo Ilaahay oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu sharcigiisa ku jideeyey. Sidee loo tayamumayaana wuu keeni doonaa. Sida ugu fiican ee axaadiistu ay keenayaan waxaa weeye labada calaacalood in dhulka la saaro ama wixii lagu tayamumayay, kabacdina la afuufo oo caradii laga afuufo, bidixda midigta korkeeda la mariyo, midigtana bidixda korkeeda la mariyo, kadibna wejiga inta weji loo yaqiinay oo biyaha weysada la marin jiray labadii gacmood la mariyo. Waa intaas. Culimmadu way ku kala duwan yihiin. Sida ugu saxiixsan oo axaadiista hadda aan arki doono ay sheegayaan waa intaas. Laakiin madaahibta qaarkood ama Shaafici ay ka mid yihiin waxay qabaan in tayamumka gacmahana hal mar laga dhigo, wejigana hal mar laga dhigo, laba jeer carada la aado. Gacmaha markii la masaxayana xusullada la gaadhsiiyo. Xadiis daciifa ku soo arooray, mushkilo ma leh. Sida ugu fiican waa in gacmaha la saaro oo laga afuufo, bidixda iyo midigta la mariyo, wejigana lagu celiyo. Saasaa ugu fiican. Intee in leeg baa la tayamumi karaa? Muddadu intay ahaanaysa? Intii biyo lala yahay wey.
Inta biyo lala yahay way. Saddex xadiis uu keenaya marka intaasay khulaasadoodu waa intaas. Can Cimraan bni Xuseyni radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam ra'aa, wuxuu arkay, rajulan, nin buu arkay, muctasilan, ka fog oo ka durugsan jamaacadii tukanaysay, kaasoo lam yusalli, aan tukanin, fi lqowmi, dadkii aan la tukanin. Salaad baa la galay, nebigaa tukiyey calayhi salaatu wasalaam. Markii salaadii laga baxay ayuu nebigu wuxuu arkay nin saxaabadii ka mid ah oo dadka ka dhex baxsan oo aan tukanin. Faqaala, wuxuu ku yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam: "Yaa fulaan, war hebelow." Dabcan dee magaciisu uu sheegay, saxaabiga ayaa hadda siiqadan u isticmaalaya. "War hebelow, maa manacaka, maxaa kuu diiday, an tusalliya fi lqowmi, inaad dadka la tukatid maxaa kuu diiday?" Waa meesha ay yidhaahdaan culimmadu, qofka muslimka ah asalkiisu wuxuu qabaa baraa'ati dhimma. Qofka muslimka ah asalkiisa lagama shakisna. Haddii wax la inkiro lagu arko, intaan lagu xukumin oo aan la qabsanin oo la canaananin, waa in isaga la su-aalo oo la yidhaahdo: "Arrinkaani muxuu yahay? Arrinkaani muxuu yahay?" Oo hadda matalan waxaa kuu soo dhici karta inuu ninkaani malaha ridoobay. Meeshaad ka odhan lahayd marka, "Wardiintii miyaad ka baxay? Maxaa u tukan weyn?" Waxaa ka fiican inaad tidhaahdid: "Maxaa soo kordhay? Maxaa kugu dhacay?" Mucaamalaadka dhanna waa saas. Faqaala, wuxuu yidhi ninkii: "Yaa rasuulallah, rasuulka Ilaahay oo asaabatnii, waxay asiibtay, janaabatun, janaabo, walaa maaa, biyana ma jiraan. Waan junubay," buu yidhi, "biyana lama hayo, marka waa iska fadhiistay." Halkaa waxaad ka garanaysaa inay ahayd ninkaas inuusan aqoonun ahayn tayamumku inuu gelayo booska biyaha, inuusan aqoonu lahayn. Hadduu tababarayaa marka wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: "Calayka, ay ilzam, laazim oo u qasad oo isticmaal, bisaciid, saciidka isticmaal." Saciidku marka carrada uu ka caamsan yahay, waxyaabaha aan jilicsanayn ee dhulka ka sarreeya oo dhan baa soo gelay. Derbigaa ka mid ah, dhagxaantaa ka mid ah, dhulkan adag baa ka mid ah. Wax alla wixii allada ka sarreeya oo xidhiidh la leh dhulka asalkiisii baa loo jeeda. Saciidka laazim buu oo isticmaal, fa innahu, isagaa, yakfiika, kugu filan, saciidkaasaa kugu filan. Hadda sida muuqata, rawaahu lbukhaariy buu yidhi, oo waxaad moodaa inuu Bukhaari keliya ku khasisayo, laakiin Bukhaari iyo Muslimba way wariyeen. Kaasi marka waa qodob oo hadda wuxuu sheegay haddii biyo la waayo, booskii biyaha inay caradu galayso oo ciiddu ay galayso oo saciidku ay galayaan. Hadda taasuu sheegay, laakiin see loo tayamumaya oo loo gabagabaysanaya hadduu sheegayaa marka. Can Camaar bni Yaasirin radia allahu tacaala canhuma qaala, wuxuu yidhi Camaar: "Bacahanii nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa ii diray, fii xaajatin, dan loo baahnaa oo jirtay ayuu ii diray." Keligii ma ahayn, isagii iyo Cumar iyo koox bay ahaayeen oo maxaan ku idhaahdaa dacwada wax ka mid ah, ujeeddo dacwada ka mid ah loo diray, laakiin hadduu iska soo gaabinaya. Fa ajnabtu, waan junubay buu yidhi. Falam ajid ilmaaa, biyana ma helin. Laakiin wuu ka warqabaa in ciidda loo qastayo oo la tayamumi karo, kayfiyadaa ka maqnay. Falam ajid ilmaaa, biyo ma helin buu, oo biyo ma haysanin. Fatamaraqtu, waan galgashay. Tamaruqu waa taqallub fowqa turaab, fowqa alard, inaad ku galgalatid Isagaaba sheegi doona. Intaan seexday yaan isku rogrogay buu yidhi jidhka dhan, fi Saciidi, caradii dhulka ka sarraysay, kamaa tamaraqu, kamaa tatamaraqu, sida ay u galgalato ooy ciidda isugu rogrogto addaabbatu, daabbadii. Wuxuu og yahay in biyaha jidhka dhan la gaadhsiin jiray, kabacdi in la tayamumayana wuu og yahay. Tayamumkii waxuu ku fasirtay sidii biyaha in la yeelo. Dhulku seexda wuu ku galgashay, caradii oo dhan wuu isgaadhsiiyey. Uma ataytu nabiya sala allahu alay wasalam baan u imid markii aan dantii soo gudnay. Fadakartu dalika lahu, arrintii baanu sheego, waxaan ku yidhi junub baan galay, biyaa la waayey, caradana waa loo qastayey, waan ogaa, waan ku galgashay. Faqaala, wuxuu yihi nabigu calayhi salaatu wasalaam, inamaa kaana, waxa ahaa un wax kale ma ahayn, yakfiika, inay kugu filan tahay, an taquula, bimacnaa an tafcala. Carabiga way ku jirtaa qowl oo ficil loola jeedo. Qaala bimacnaa facala. An taquula, inaad samaysid ood fashid, biyadayka, labadaada gacmood. Gacmaha meelo badan baan kusoo marnay, yadayn oo loola jeedo kafayn, soo saas ma ahayn? Waa luuqadda ay sunnada iyo qur-aanku carabiga u isticmaaleen oo aan maxaan ku idhaahdaa sharciga laga mid dhigay. An taquula ay an tafcala, inaad samaysid, biyadayka, labadaada calaacalood, haakadaa, sidaa inaad tidhaahdo. Sidii buu sheegayaa marka. Uma daraba, waa saaray. Darbadaani waa masxi wey, inaad jug ka siinaysid maaha, waa masxigii inaad ku masaxdid. Biyadayhi, labadiisa gacmood buu ku masaxay oo calaacalaha, alarda, arladii, darbatan, masixidoo, waaxidatan oo keliya, waa hal mar. Iyada marka faahfaahinteeda iyo siduu yeelay iyo axaadiis kalaa sheegaysa oo isla xadiiskan sii faahfaahinaysa, oo waxa weeye qeyb ka midna haddaba uu sheegayo. Hal mar buu saas u saaray dhulka, wuu soo qaaday. Riwaayadaha kale waxay sheegayaan inuu ka afuufay oo caradii uu ka afuufay. Oo danta la leeyahay ma aha inaad caro ismarmarisid, danta la leeyahay waxa weeye inaad amar qaadatid, inaad amar qaadatid, salaad la-aanna aadan noqonin, sidii lagu farayna aada raacdid. Marka wuu afuufay sida riwaayadaha kale ay sheegayaan. Uma kadibna masaxa, wuu masaxay, ashimaala, bidixda, cala alyamiini, midigtu korkeedu masaxay oo qeybta kore ayuu ka masaxay. Wa daahira kafayhi, kafka daahirkooda oo qeybta kore ah ayuu labadoodaba ku masaxay. Wa wajhahu, iyo wejigiisa ayuu ku masaxay. Isla gacantii hal mar la dhigay dhulka yaa labada gacmood korkoodana lagu masaxay, wejigiina lagu masaxay. Kayfiyada ugu fiican waa sidaas, laakiin xadiiska daciifka ah ee madhab Shaafici lagu dhisay mushkilo ma leh. Waxaan soo marnay oon mar walba ku celcelinay, furuucda iyo usuushu way kala duwan yihiin. Inuu tayamum jiro waa asal oo lama diidi karo, laakiin see loo tayamumayaa nusuusta kusoo aroortay baa kala duwan. Marka madaahibta nusuustaasaa lagu dhisay, muran ma gasho, muran ma gasho. Inuu qof halkaa ku tayamumo oo ilaa xusullada uu gaadhsiiyo, maantoo dhan inaad ku dheganaatid oo tidhaahdo sharci ma ah, waa ku gardaranta. Sababta furuucda waxa lagu kala dhisay waa fasax. Adigu haddaad awood u leedahay sida ugu fiican inaad aqoon u yeelan kartid, sidaa yeel. Laakiin qofku markuu kuu sheego uu ku yidhaahdo madhabkaasaa saas ah, farahaad ka qaadaysa, waayo furuuc wey, waa furuuc wey. Furuucda markay mithaal ka bixinayaan waxay yidhaahdaan, markaad guri dhisanaysid, guriga albaabkiisa dhinaca usii jeedinaysa, daaqadaha intaad ka dhigaysid, qolalka intaad ka dhigaysid, inaad guri dhisato waa lagu raacsan yahay oo waxaad kala tashanaysaa, maxaan ku idhaahdaa, muhandiska iyo injineerka. Guri ahaantiisa waa la isku raacsan inaad dhisatid, laakiin sida ugu fiican ee loo dhisayo dadka kula talinaya way ku kala duwanaan karaan.
Kulligoodna inaad guri dhisato unbay ka hadlayaan. Marka furuucdu muran ma gasho, masalada waa kusoo celcelinayna, muran ma gasho. Sida loo tayamumayo madaahibta waxaa ku qoran muran ma galaan, laakiin sida ugu fiican haddii aada aqoon u leedahay saasaa ula dhaqmaysa. Xadiiskaana wuxuu ka hadli doonaa in tayamumku oo ciidda la isticmaalo biyaha bedelkooda ummaddaani ay khaas la tahay, iyo waxyaabo kale oo nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu khasisay. Can Jaabir bni Cabdillaahi alansaariy radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala alla alay wasalam. Meelaha qaarkood waxaad ku arkaysaa axaadiista markii raalli ahaanshaha loo dalbaya saxaabada qaarkood waxaa qoran radia allahu tacaala canhuma, waa tatniif sax. Qaarna waxaa qoran radia allahu tacaala canhu baa qoran, qaarkoodna waxaa qoran radia allahu tacaala canhum oo jamac baa laga dhiga. Waxay ku xidhan tahay saxaabada qaar waxaa la yaqaanaa qofkan raawiga iyo aabbihiiba inay saxaabi ahaayeen, marka waa la taniyeynaya. Jaabir dee aabbihii Cabdullaahi bn maxaan ku dhaha min shuhadaai Uxud buu ah. Inta badan marka radia allahu tacaala canhuma isagii aabbihiiba baa loo jeeda. Cabdullahi bni Cumar baa ka mida, Cabdullahi bni Cabaas baa ka mida, Caaisha ka mida oo weliba dee qoyskeeda oo dhan ay saxaabo ahaayeen oo laga yaabo in jamac loo isticmaalo, laakiin saxaabo badanna mufrad baa loo isticmaalaa oo markaas isaga unbaa loola jeeda. Ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: uctiitu khamsan, shan baa la isiiyey, shan arrimood baa la isiiyey, shan arrimood baa la isiiyey, lam yuctahunna aan la siinin oo lagu khaas yeelin. Dee riwaayadaha kale waxay ahayn waxaa laygu khaas yeelay, waxaa laygu fadilay. Lam yuctahunna lama siinin oo laguma fadilin axadun qof oo rusul aho qablii aniga iga horeysay. Rusushii iga horeysay shan arrimood oo aan la siinin ayaa aniga la isiiyey. Wax kamida ummaddaa la wadaagta shantan, qeyb kamidana isagay khaas ku tahay, waadna arki doontaaba. Nusirtu waa la ii gargaaray aniga iyo ummadaydaba markay ummaddu i raacsan tahay. Birucbi argagax baa la iigu gargaaray, cadowgu iga argagaxo, masiirata shahrin, meel bil loo socdo, meel bil loo socdo, masaafata shahrin, meel bil loo socdo cadowga jira, anigoo bil socod u jira inuu iga sii argagaxo oo uu fadhiisan kari waayo oo meel uu qaban waayo oo lasii argagaxiyo intaanan gaadhinba, hadhowna aan cagta mariyo, yaa laygu gargaaray. Marka kaas ummaddu way la qabtaayo, ummaddiisu markay isaga raacsan tahay oo ay asbaabtii la timaado oo sunnadii ay ku taagan tahay, sharcigii ay ku dhagan yihiin, cadowgoodu wuu ka baqaya. Waa kow. Wa jucilat waxaa la yeelay lii anigaba alardu, arladiina waxaa la iiga dhigay, dhulkiiba cabiray soo maarkiis, alard, alturaab, alsaciid way soo hoosgalayaan. Masjidan meel lagu tukado, wa tahuuran iyo wax lagu tahaaro qaato. Ta'da waa kordhig, waa shaygii marka sida waduu aan soo marnay, shaygii lagu tahaaro qaadanayay iyo meeshii lagu tukanay, makaanu salaa, makaanu sujuud iyo mutatahar, shaygii lagu tahaaro qaadanayay, labadiiba waa la iiga dhigay. Dhulkana meeshaan soo gaadhay inaan ku tukado, meelihii laga soo reebay mooyeen, sida xamaamka iyo meelaha wax lagu qala iyo qashinqubka iyo meelahaas wadada dhexdeeda iyo meelihii laga soo reebay mooyeen, sidiisa kale meel lagu tukan kara baa la iiga dhigay. Oo markii dee aana masjid haynin. Wa tahuuran iyo wax lagu tahaaro qaatana waa la iiga dhigay. Sidaa darteed qofka muslimka ah weyse la-aan ma noqon karo markuu salaad gaadho. Fa ayumaa rajulin, qof kasta oo min ummatii, ummadayda ka mid ah, Kasta ummadayda ka mida, rajul buu hadda camiray, laakiin waa qof. Fa ayumaa rajulin, ruux kasta oo min ummatii, ummadayda ka mid aho, adrakatu ay soo haleesho, ay u gasho asalaatu, salaadii ay u soo gasho, falyusalli, ha tukado. Sababtaa weyse qaadna waayi maayo, oo haddii biyo la waayo caradii baa booskeedii gelaysa, meeluu ku tukadana waayi maayo. Dhulka Ilaahay waa masjid. Falyusalli, ha tukado, cudurdaar ma laha. Waa laba, soo maha? Wa uxillat, waxaa la ii xalaaleeyey, lii aniga, almaghaanimu, haniimadii. Taasna ummaddu way la qabtaa. Walam taxila, looma xalaalaynin, liaxadin, qof ambiyadii ka mid aho, qabli, aniga iga horeeyey. Ambiyadii hore markay dagaalamaan oo haniimo ay helaan, haniimada way ururin jireen, ka bacdina naar baa Alla usoo diri jiray, samada looga soo diri jiray, dabkaasaa baabi'in jiray. Ummaddan laakiin Ilaahay markuu dacfigeeda fiiriyey waa u naxariistay, haniimada waa loo baneeyey. Taasna ummadda dhan bay ka dhaxaysa. Wa uctiitu, waxaa la i siiyey ashafaaca, shafaacat alcudma, shafaacat alkubraa ayaa la i siiyey. Taas isagaa khaas ku tahay, isagay khaas ku tahay. Wa kaana nabiyu sala allahu alayh wasalam, nebi kastaa wuxuu ahaa, yubcathu, in lasoo bixiyo oo loo diro, ilaa qowmihi, tolkiis, khaasatan, si gaar ah, si gaara baa tolkii loogu diri jiray, ummado kale muusan aadi jirin. Wa bucidtu, waxaa la ii soo diray, ila annaasi, dadkii, kaafatan, dhammaantood. Taasna isagay khaas ku tahay, oo dee ummaddan hal rasuul may lahayd, rasuulkiina isagu ah. Hadda meeshaan u jeedno xadiiska loo keenay waxaa weeye jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran, taasaa loo keenay. Axkaamtiisana intii aan kasoo sheegnay ayaa inagaga filan. Baabkaanu kusoo gabagabaynayaa kitaabu tahaara, baabulxayd, xaydka baabkiisi, waa baabka ugu dambeeya kitaabu tahaara, kitaabkaan hadda aan akrinayn. Haweenka ayuu khaas ku yahay. Marka hore haweenka waxaa ka yimaada saddex dhiig. Dhiig waxaa lagu magacaabaa xayd, dhiigna waxaa lagu magacaabaa damu nifaas, waa nifaas markay umulaan dhiigga la socdo weeye. Dhiigna waxaa lagu magacaabaa istixaad, oo waa dhiigga dhiig shubanka, xidid furanka. Dhiigga xaydka iyo dhiigga umusha salaada iyo soonkaba waa loo joojinaya, waa loo joojinaya. Salaadna lama tukanayo, soonna lama soomayo. Laakiin dhiigga cudurka ku yimid oo xidid furanka ah, oo xidid raximka gala uu furmayo oo xanuun uu keenay, isaga salaada looma joojinayo, soonkana looma joojinayo, laakiin nidaam gooniyahoo laysu nadiifinayo oo dhiigga loo xidhayo ayuu leeyahay shareecada dhexdeeda. Intii uu keenayaa marka xaydka caadiga ah oo billaha ah, haweenka inta uu ka socon karee ugu yar waa maalin, inta ugu badan ee la arkayna waa 15 maalmood, nisfu shahr inta la arkay. Marka xayd wuu noqon karaa hal maalin ilaa 15 xayd wuu noqon karaa. 15 ka badan dhiig furankii iyo xididkii furmay in laga soo qaado ayaa dhici karta. Dhiigga umusha 40 maalmood baa ugu badan inta uu socon karo. Wax ka yarna wuu socon karaa, hal maalin, laba maalin, saddex maalin ka badan wuu socon karaa, laakiin 40 baa ugu badan. Haweenku 40 maalmood bay fadhin karaan. Innaga haddii waa dhaqankeenay bay ka mid tahay oo 40kii bay ka baxday baa ilaa gabadhii markay umushay kadib. Intiiba marka wuu sheegaya Sidee looga maydhanayaa? Sidee la isaga nadiifinayaa? Sida laysaga laga maydhayo oo looga qubaysanayo markii loo baahdo waa sidii janaabada looga qubaysanayo. Haweenku siday janaabo uga maydhan jireen ayay uga maydhanayaan. Kuwa xidid furanka qaba oo cudurkaasi uu ku dhacay waxaa u bannaan salaadaha la jamcin kara inay jamciyaan. Salaadaha kuwee la jamcin jiray? Duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo cishaha inay jamciyaan waa u bannaanta, oo intay weysaystaan dhiiggii oo ka socda, kuwii xidid furankan sheegay, meeshii dhiiggu ka socday intay cubaan oo wixii lagu cubi jiray ay ku cubaan si dharka iyo jidhka iyo meesha lagu tukanayuusan u gaadhin, weysaystaan iyo duhurkiina tukanayaan, casarkiina tukanayaan, maqribkiina saasay yeelayaan, cishihiina way ku darayaan. Waxaa kaloo u bannaan inay salaad kasta goonideeda u tukadaan, mid kastana u weysaystaan, laakiin meeshii ay cubaan markay tukanayaan. Xagga qubayska wuxuu inoo keeni doonaa salaad kasta miyay u qubaysanayaan? Salaad kasta miyaa loo qubaysanayaa, mise haweenka dhiig furanka qaba salaad kasta uma weysaysanayaan, uma qubaysanayaan? Sida saxiixa ee raajixa waxa weeye haweenka dhiig furanka qaba oo cudur ahaan xiidku u go'ay inaan salaad kasta weyse ee qubays laga rabin ee weyse uu laga rabo. Intaasuu sheegayaa. Marka waxaa kaloo ku dari doonaa haweenka xaydka qaba ama nifaaska qaba ama dhiig furanka qaba macaamilada nimankooda ay la yeelan karaan. Xaasas hadday yihiin dhabtooda ma lagu seexan karaa iyagoo dharkii qaba? Intii dhabtooda lagu seexdo qur-aan ma la akhrin karaa? Cunto ma lala cuni karaa? Wax ma lala cabi karaa? Hambadooda ma la isticmaali karaa? Waxaasoo dhan waa wax bannaan weeye oo shareecadu ay bannaysay. Waxa keliya ee la diiday waxa weeye in jamaac loola qasto. Intaasoo dhan buu sheegay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha. Marka dhiiggaani xagee buu ka imanaya? Dhiiggaan raximkuu ku kaydsan yahay, sida fuqahadu ay yidhaahdaan, dhakhaatiirtuna ay sharxi doonaan. Dhiiggaani raximkuu ku kaydsan yahay. Haddii waxaa weeye ilmo, maxaan ku idhaahdaa, markay haweentu uurka leedahay iyo markay nuujinayso baa laga yaabaa inuu ka maqan yahay oo raximka uu faaruq yahay, inta kale wuu ku jiraa. Markay uur yeelato waxaa weeye wuxuu isu bedelayaa, sida fuqahadu ay tilmaameen, wuxuu isu bedelayaa waxyaabo kale oo ilmaha dan ugu jirto isu bedelaya, raximkaasu maxaan ku idhaha gelaya. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana Faatima binta Abi Xubayshin sa'alat الnabiy sala allahu alay wasalam, bay su-aashay, su-aal bay keentay. Faqaalat, waxay tidhi: innii anigu ustaxaad, waa lay dhiig shubayaa, xidid furan baa igu dhacayoo falaa athuru, ma daahiroobayo oo mar laba dhiig la-aan ma noqonayo. Maxaan sameeya? Afa adacu salaata, salaada ma ka tagaa ma iska daaya? Soonkuna waa lamid, soonkuna wuu ku jiraa su-aasha. Faqaala, wuxuu yidhi: laa, maya, ina daaliki, kaas hadda aad sheegaysid xayd ma aha, cirqun waa xidid, xidid furmay wey. Walaakin hase yeeshee dacii, ka tag, asalaata, salaadii ka tag, qadra alayaami, maalmihii qadarkoodii, allatii maalmahaasoo kunti aada ahaan jirtay taxiidiina fiiha inaad xaydo. Uma kadibna iqtasilii, qubayso, wasallii, tuko. Haweenku waxay isugu jiraan qeyb dhiigga midabkiisa yaqaana, dhiiggan meesha ka soo baxay midabkiisay kala garanayaanoo inuu xayd yahay iyo inuu dhiig furan yahay way kala garanayaan. Qaarkoodna waxay yaqaaniin maalinta uu bisha kaga dhaco bay yaqaaniin iyo inta maalmood uu ka socdo. Qaar labadaba yaqaanana way jiraan.
Midabka dhiiggiisa, midabkiisa aan aqoonin ayaa jira. Qaar waxaa jira uu ka guurguuro maalinta uu bilowdo iyo maalinta xaydka uu dhammaada uu guurguuro waa jira. Kuwa midabka dhiigga midabkiisa yaqaana iyaga si fiican bay u kala garanayaan inuu waxaani xayd yahay iyo inuu, maxaan ku idhaahdaa, dhiig furankii. Marka ay kala gartaanba midka uu yahay ayay ula dhaqmayaan. Haweenka yaqaana maalmaha uu dhiigu ku dhaco ee uu bilowdo iyo uu dhammaado, haddii dhiig furan uu ku dhaco maalintii ay aqoon jirtay bay waxay ka soo qaadaysaa inuu yahay maalmihii xaydka. Kan hadda uu sheegay, uu leeyahay maalmihii aada dhiigga heli jirtay inaad xayd ku jirta ka soo qaad, maalmaha salaada iska daa, markay maalmihii dhammaadaan salaadii intaa qubaysatid salaadii bilow. Kuwa maalmihii uu ku dhici jiray aan aqoonin ee uu guurguurayay maxay samaynayaan? Kuwaasna xadiis baa kusoo arooray. Haweenka badankood inta ay xaydka helaan iyo qadaraysa in la egunbay bisha ka fadhiisanaysaa salaada iyo soonka. Ilaahay baa ka khafiifiyey marka ayaga. Fii riwaayatin walaysat ma aha, walaysa ma aha waxa kugu dhacay bilxayda, xayd ma ahee. Faidaa aqbalat, markay soo gasho, iqbaalkani hadda waa soo gelidii, markay soo gasho alxaydatu, maalmihii xaydku markay soo galaan oo aad garanaysa maalmahay ahaayeen, fatrukii ka tag, ama dhiiggii baad ku garatay ama maalmihii baad garanaysaaye ka tag, asalaata salaadii ka tag, fiiha maalmaha dhexdooda. Faidaa dahaba, markay tagto, qadruhaa qadarkeedii, maalmihii qadarkoodii markuu tago oo maalmihii ay dhammaadaan ama dhiigga midabkiisii ood garanaysa uu baxo, faqsilii canki dama, dhiiggii iska dhaq, sallii tuko. Tilmaantaasuu siiyey marka. Waan Caaishata radia allahu tacaala canha ana Ummi Xabiiba istuxiidat, waa la dhiig shubay oo dhiig furan baa ku dhacay, 7 siniina, 7 sano, 7 sano isku xigta ayuu dhiig ka socday. Fasa'alat rasuula llahi sal alla alay slam bay su-aashay can dalika, arrinkaas maxaan sameeyaabay ku tiri. Fa amarahaa, wuxuu amray, an takhtasila, inay qubaysato xilligii ay u malaynaysay inuu xaydkii yahay, inay qubaysato. Faqaala, wuxuu yidhi: haadaa kan kugu dhacay cirqun, xidad furan weeye ee maaha xayd maaha. Sidaa darteed maalmihii loo baahnaa xaydka intaa ka tagtid kabacdi qubayso, kabacdina salaadii tuko maalmaha kale. Umu Xabiiba marka maxay samayn jirtay? Fa kaanat, waxay ahayd, takhtasilu, inay u qubaysato, likulli salaatin, salaad kasta way u qubaysan jirtay. Iyadaa marka iyadaa dooratay, laakiin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaad kasta u qubaysa ma odhanine, waqtigii xaydka aada u malaynaysa inaad ka baxaysid qubaysa buu ku yidhi. Marka salaad kasta laakiin iyadaa u qubaysan jirtay, loomana baahnayn ee iyadaa dooratay, wax dhibana ma laha inay dooratay oo waa nadaafadu. Halkaana wuxuu ka gelayaa mucaamaladii haweenka xaydka qaba lala yeelanayay, nooca ay tahay iyo waxyaabaha lagala mucaamaloon karo. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: kuntu, waxaan ahaabay tidhi, akhtasilu, inaan qubaysto, ana aniga iyo warasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, min inaa'in waaxidin, hal weel baan ka qubaysanaynay, kilaanaa, labada iyaduna markaan qubaysanayno, junubun, junub aan nahay. Kaas de waan soo marnay. Wa kaana, wuxuu ahaa, yaamurunii, inuu i amro inaan hoosgunti iyo googarada iyo xirto markaan xaydka qabo, googaradaadi iyo waxay hoos lagu gashanayay soo gasha buu dhihi jiray. Fa attaziru, waan hoosguntiyeysanaya, hoostaan wax ku xidhan jiray. Fa yubaashirunii, waa ila mubaashiroon jiray.
Oo waxa weeye mubaasharada waxaa loo jeedaa inuu qofku muqadimo u sameeyo jimaaca, jimaaca inuu muqadimo u sameeyo qofka haweenkaa jidhkeeda, hilibkan laabta ka taagan iyo jidhkeeda kale iyo hadduu dhunkanayo iyo inuu sameeyo. Marka markaan hoos soo xidho gogaradii iyo hoosguntigii aan ku xidho, jidhkii kale ayuu igala mubaasharoonayay, wa ana anigoo xaa'idun xayd ah oo xayd qaba. Taas waa qodob oo haweenka waa lala mubaasharoon karaa. Wa kaana wuxuu ahaa yukhriju inuu soo bixiyo ra'sahu madaxiisa ilaya, anigu iisoo saari jiray isagoo masjidka ku jira, wa huwa isagoo muctakifun muctakif oo masjidka ku jira ayuu meesha daaqada oo dariishada madaxiisa iga soo bixin jiray, iyadoo qolkeeda ku jirta, ilan qolkaa ku dheganaa masjidka. Fa aqsiluhu, waan u dhaqi jiray madaxa, wa ana anigoo xaa'idun xayd qaba. Marka qofkii ragga ahay oo masjidka ku jira, haddii gurigiisa uu daris la yahay oo laysgaari karo, gabadha wax waa u dhiibi karaa, wax waa ka qaadan karaa, madaxa maxaan ku idhaahdaa waa u dhaqi kartaa, waa u shallayn kartaa iyadoo xayd qabta, wax waa siin kartaa, wahaakada. Iyadoo xayd qabtana waa la mubaasharoon karaa, xagga hoose ayay maro ku xidhanaysaa, wax dhiba ma laha. Oo dee haweenku nijaas maahee, jidhkooda meel ka midunbuu dhiig ka soo baxay. Can Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat kaana rasuulu llahi sala alla alay wasalam wuxuu ahaan jiray yatakiu mid ku dangiigsada oo waxa weeye dhabarka iyo madaxa iyo saarta fii xijri dhabtayda, wa ana anigoo xaa'idun xayd qaba. Fa yaqra'u wuxuu akhrin jiray isagoo igu jiifa alqur'aana, qur-aankiibuu akhrin jiray. Maadaamay hoosgunti qabto oo xagga hoose ay maro ugu xidhan tahay, iyadana dhabteeda uu ku jiifo, qur-aankiibuu akhrin jiray. Marka qof xayd qaba ama junub qaba oo dharkii gashan in maxaanku idhaha lagu dangiigsado oo qur-aan la akhriyo, mushkila male. Qofka akhrinayaana waa daahir, qofkan kalena haddii waxa weeye korkiisaan hadda muuqda ee lagu dangiigsan yahay waa daahir. Waxaa kaloo soo arooray in cunto lala cuno oo wax lala wadaago oo lala sheekaysto oo waxa weeye magaalada loo laysu raaco, laysa safro oo cuntada hambadii laysu soo reebay la kala cuno, oo maxaanku idhaahdaa qofba qofka kale waxuu hambayn karo, uu siin karo, waxaasoo dhan way soo aroortay. Hadiiba la dhunkan kara, dee cunto in la siin karo mushkilo male. Dadkeena qaarkood dhib bay ku qabaanoo qofka haweenka ah way iska fogeeyaan, haysoo dhowaanin bay qaarkood yidhaahdaan, meel gooniyay seexiyaan, way iska fogeeyaan. Caadadaasi waa caado jiri jirtay sharcigeenna ka hor, iska fogeyn jiray. Xadiiskan soo socdana waa xadiiska si toosa u bayaaminaya salaada iyo soonka in xaydka looga tegayo, laakiin salaadiina aan la qadaynaynin, soonkiina lasoo qadaynayo intay ka tagtay. Waa dhiiggii xaydka ahaa iyo dhiiggii umusha. Can Mucaadata binti Cabdillaah qaalat waxay tidhi: sa'altu Caaishata radia allahu tacaala canha ayaan su-aalay, faqultu waxaan idhi: maa baalu lxaa'id, haweenka xaydka qaba xaaladoodu maxay tahay? Maa baalu maa xaal oo kale wey, xaalkoodu muxuu yahay? Taqdi ay qadaynayso asawma soonkii, walaa taqdi salaata, salaadiina aysan qadaynayn. Waa sidee bay tidhi? Salaada iyo soonku waa laba rukni oo arkaan islaam ah, salaadaana xoog badan, maxaa salaadii loo qadayn lahayo soonkii loo qadaynaya? Caaisha markii hore way canaanatay, way hujuumtay oo faqaalat waxay tidhi: axaruuriyatun, ma reer xaruuraad tahay anti adigu? Xaruuraa waxaa la dhihi jiray magaalo ay isku urursadeen nimankii khawaarijta ahaa oo saxaabada ka hor yimid, saxaabada ka hor yimid oo saxaabada dhaqankoodii diiday oo saxaabada iskala weynaa.
Nimankaas meesha magaalo ay isku urursadeen baa la dhihi jiray. Ad adayg baa ku jiray marka, ad adayg baa ku jiray. Ogow, khawaarij haddaad maqashid, qof saxaabigii kuma jiro. Taas waa in la ogaado. Qof saxaabi ah oo nimankaa ku biiray oo ka mid noqday ma jiro. Saxaabadii oo kumaankum ah ayay ka dhex baxeen. Khaliifkii uu jooga, Cali bni Abi Taalib, saxaabadii ay joogaan, culimadii waaweynay joogaan, ayay ka dhex baxeen iyagoo saluugay saxaabadu say diinta u wadaan. Hadii saxaabo la saluugay marka, maxaa xagee diin laga keenaya? Qof saxaabiga kuma jiro. Marka markii cilmi la rabo in lagu dhego oo la rabo in diinta lagu dhego, in culimo loo tago unbaa laga helayaa wixii diinta ka mid ahaa ee lagu dhegi lahaa. Marka taasay ku canaanatay, waxay ku tidhi: "Xaruuraa ka timid, kuwaasaa saas ahay," bay tii. Faqultu, waxaa idhi, bay tidhi, oo dadku markay dee intay culimada ka dhex baxaan oo saxaabada ka dhex baxaan, keligood meel isku ururiyaan, inay ijtihaadayaan oo diinta qeyb ka mid a ay qiyaasayaan oo ay gafayaan, shaki ma leh, shaki ma laha. Marka waxay ku tihi: niman noocaasaa jiro oo meeshaa isku ururiyey oo ay khasab tahay inay wax ku gafaan, ma kuwaasaa ka mid tahay? Faqultu, waxayna bay tihi: lastu maahi bixaruuriyatin, xaruuriyad maahi, meeshaa kama imanin, walaakinii hase yeeshee asal, waa ku su-aalaya. Waa sax, bay tihi. Faqaalat, waxay tidhi: kaana wuu ahaan jiray yusiibunaa inuu nagu dhaco daalika arrinkaas, xaydku waa nagu dhici jiray oo sidiinoo kale unbuu noogu dhici jiray. Fa nu'maru, waa nala amri jiray, biqadaa'i sawmi, soonka inaan qadayno, walaa nu'maru, nalama amri jirin, biqadaa'i salaa. Sidaan baanu raacaynaa, bay tiri. Xaydku waa nagu dhici jiray, nebigu waa joogay calayhi salaatu wasalaam, diintu waa soo degaysay, salaada qadeeya nalama odhanin, soonka soo qadeeyana waa nala yidhi, sidaasaan ku raacaynaa. Marka saasay ugu jawaabtay. Marka shareecadii siday tahay in loo raaco bay ku baraarujisay. Sidaasuu ku dhammaaday kitaabu tahaara. Waa arkaysaa, kitaab dhan baa wuxuu ku dhammaaday dhowr maalmood. Cilmigana tartiib tartiibtaasuu qofka bini aadamka ah uu u guranayaa hadduu ogolaado inuu waqti bixiyo. Kadib waxaan geli doonaa kitaabu salaax haddii la yidhaahdo. Baaraka allahu fiikum wajuziitum khayra wasala allahuma calaa nabiyina.